Musharaxnimada uu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu u sharaxan yahay madaxtooyada Soomaaliya, arrintaas waxaan odhanayaa mahmaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka ariga lagala quusto baa Soomaalidu geela ugu dirsataa. Puntland buu ku fillaan waayey oo wax ka qaban waayey oo hadda iscunaysa oo uu burburiyey. Soomaaliya waxba kama uu keenayo, laakiin reer Puntland waxaa dan ugu jidhaa inuu dhaafo oo Ilaahay dhaafiyo. Wax badan bay ku ducaysanaya Ilaahay inuu dhaafiyo maamul xumadiisa iyo waxqabad la'aantiisa iyo lugooyadiisa. Marka reer Puntland ducadoodii waa la aqbalay baan leenahay. Soomaaliya waxba kama uu keeni mayo.
Wuxuu yidhi: "Walaalow gaaleefow," ninka gaaleef baa la odhan jiray, "walaalow gaaleef ajaan gaalada been loo sheegi." Marka waxaan u arkaa musharaxnimada Deni uu ku raadinayo dowladda federaalka inay tahay ninkaa doqonkaayo caanaha qaadayoo gaaladu ay tiri shaqan ku siinayna, walaalkii uu yidhi war gaalada been ha u sheegi. Waxaan leeyahay Deni Puntland buu ku fashilmay, wax ka qaban waayey, Soomaaliya waxna ka keeni mayo, lana dooran maye, yuu iska khasaarin shilmaantiisa.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Khadar Yuusuf, ahna muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaa aad ugu faraxsanahay 100% aan soo dhoweynaynaa mar kale in madaxweynaha dowladda Puntland uu isku sharaxo una hanqaltaago hanka madaxweynaha Soomaaliya. Aad baa u soo dhoweynaynaa boqorka, waxaan leenahay mar kalena hogaami Deni.
Madaxnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi maxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu isu sharaxay oo uu ku dhawaaqay, waxaan u arkaa haddii uusan nin u adeegayno, nin nin u adeegayo uusan ahayne, iskii uu isu sharaxayo inay tahay wax muhiiba. Hadde xaqna waa u leeyahay. Waxaan leeyahay aan kula dardaarmayaa, intaad eed kaga tagtay Puntland misna waxa waaye taasaa inoo ballana haddii Rabbi idmo.
Waxaan u arkayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni nin ku habboon, aad iyo aad ugu habboon baan u arkaa. Maxaa yeelay, haddaan yar tusaale yarka siiyo, ninkan madaxweynaha 3da sano uu dalka joogay oo Puntland xukumayey, waxqabadkiisa aad noo anfacay, kaabayaasha horumarinta sida maaragtay wadooyinka magaalooyinka.
Marka anigu ra'yigayga ku aadan Deni waxaan leeyahay, wadaantii ceelkeeda kaafin weyda waxaa leeyidhi ceelkanana ma kaafisaa leeyahay. Maadaama uu Puntland hadda lacagtii kaashka ahayd ee baaba' tahay, wixii la okeed ka wada dhaceen la soo ogyahay, aan hadda waxba ka sheegayn, 48da aqalka hoose iyo aqalka sarena uu hadda isagu waxa weeye uu iskii uu haystay ismadii iyo dhammaan iyo kulli maamul uusan midna ku hayn, siyaasiyiinta aysan xiriir lahayn oo iska soo horjeedaan. Aniga waxa ay la tahay inuusan Muqdishona waxba ka qaban karin bay aniga ra'yigayga ila tahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horta anuu aad baa u soo dhaweynayaa inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed, way sharaxi karaa. Dastuurka isheeg, dastuurka ayaa dhigaya in muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu sharaxo.
Aragti fiican bay ahayd in uu madaxweynuhu is-sharaxo oo yacni asaga shakhsiyaddiisa uu isu sharaxo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin arrin waxaa jirtay marnaba macquul aan nala ahayn. Madaxweynuhu intuu 3 sano campaign ku jiray oo juhdi badan geliyey dadkii iyo deegaanadii reer Puntland oo doorasho geliyey oo xan hoose muddo ahayd inuu musharax madaxweyne yahay, khudbaddii xalay uu jeediyey uu ku yidhi ajandahaygu waxa weeye inaan meesha ka saaro madaxweyne Farmaajo. Arrintaa waa qaadan weynay, waana nala qurux badnaan weyday runtii.
Madaxweynaha waxaan leeyahay musharaxa, madaxweynaha musharaxa waxaan leeyahay, ninkii oodda qaadi waayey oo oodda labaad raadsaday oo yidhi ooddaa qaadaya, markaa baan u arkaayo Puntland waxaa weeye teedii buu qaadi waayey.
Musharaxnimada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax weyn baan u arkaa. Soomaali marxalad xun baa maraysa hadda. Waan isleeyahay inuu wax weyn ka bedeli doono.
Shirci haddaanu nahay oo dadweyne nahay oo Puntland lahay, meesha uu aadaya ha aado, Ilaahay ha u dhigo. Waxa weeye cunaqabateyn buu nagu qabta.
Magacaygu waa Shaytan Yuusuf Ciise. Madaxweynaha Puntland waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan ku faraxsanahay inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay, ahna madaxweynihii Puntland.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku doortay oo ku soo dhaweynaysa inuu sida Soomaaliya musharax u noqdo?
In daacada dalkiisa dadkiisa u shaqaynayo weeye.
Runtii aad iyo aad baa u soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland inuu macnaha hankiisa macnaha inuu u tartamo xilka Soomaaliya.
Laakiinse madaxweynaha caqabado badan iyo dee walaaca badan baa ka muujinayna hadalkiisa.
Annagu waxaan qabnaa inuusan Soomaaliyana anfici karin, Puntlandna kala jaray, oo wuxuu hadda samaynayo oo baarlamaanka ku samaynayey Puntland dhexdeeda ka sameeyey, nin ajando u gudbi kara Soomaaliya aniga horta marna madaxweynuhu ilama.